Sababta ugu weyn aadan Estevao iyo Lamine Yamal aadan isu barbardhigi karin muuqaalkan kugu sheegaya yaa sabab u ah Barcelona in ay guuldaraysato, in naasaha dhulka loogu xiro. Sidoo kale Chelsea maxaan ku arkay? Haddii ay tahay markii ugu horeysa YouTube-keena, calaamad subscribe taabo, waa kuu jeedaa 30,000 barna inaan galno. Muuqaalkan like halkaas ka dhig, 1K like kuma qanacno. Calaamadda kambalaalkan farsi muuqaaleed calaa dul kugu soo dhacaanin. Soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa Barcelona halfkii hore iyo halfkii dambe. Barcelona iyo Chelsea halfka hore laba team is awood leeg ilaa ay ka imaanaysay goosha koowaad ay Barcelona own goalka isaga dhalinaysay ka hor. Laakiin Barcelona offsidekeeda waa uu shaqeeyey, inkastoo aysan lineka ciyaarayn. Laakiin maxay kugu taallaa? Yarkii Enzo Chelsea, yarkii Maresca, wixii uu rabay baa dhacay. Enzo Fernandez al Argentini buu soo dirsaday kulankan, wilaayadana soo saartay. Waxaa arkaysaa Enzo already ba halfkii hore laba gool miyaa mise saddex gool waaba laga diiday, raayadaa ka diiday calanwadaha albiiterka. Kubadda koowaad waxaa ka wastigaraynaya, ka luminaya Fofana, guduhu wuxuu ugu qaadanayaa Mano, sideed usoo dhigaya, waa ku taabanaya, gool caadiya weeye. Laakiin maanadaas darteed baa gooshaa ka baalkaysay. Halka kubadda labaadna free kickga yarkii Estevao salka saa intuu uga soo qaraaco, waxa weye madaxa uu kaga gelinaya Enzo Fernandez. Goosha labaad yaa ka xumeeyey? Chalobah oo madaxa ay kaga taabatay, inkastuusan Enzo Fernandez uusan offside ku jirin, Chalobah offsidekiisa baa gooshaa ka xumaysay. Maxay kugu taallaa gooshaan soo daahday? Cucurella offside caadigu ku jiraa. Barcelona laba gool oo offside baa laga dhaliyay, laakiin calanwadaha albiiterka VAR-ba ma aadinba. Albiiterku qoleha qolkuu dhegaystay, hore uga socda buu yidhi. Waxaa lagu soo saaraya alaab sawira onside, Cucurella waa ku dhex jiraa. Weligay ma maqal offsideku ka soo baxay, waa soo galay, waa loo baasay, baaska markuu lugtu ka baxay caadi u dhex taagan yahay. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay ilaa hadda. Enzo number 10-kan caawa waa cimaamatay Enzo. Xataa kubad kaloo waxaa jirta yarkii, maxaa la yidhahdaa, Garnacho uu saa u daba dhigayo dhag. Garnacho Kounde halkan ku helayaa, dhab baa loo siinayaa, Kounde dhulku xaaqaya, koornadu ka baxaya, saasuu Santos ugu soo dhigaya, Santos isugu taabanaya, gool kale offside, Garnacho dhex taagan, waa laga diidaya. Marka caawa Enzo well class buu ahaa, sidaa idiin sheegayay. Pedro Neto number 9-ka lagu soo bilaabay, Enzo ka dambeeyo, nashqad baa ka dambeysa. Enzo markasta asagaa boxka ka dhawaanaya, Pedro Neto garab buu u degaya. Yarkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Estevao number 10 iyo garab buu isku hayaa. Maresca cimaamadiisa waa tuuray. Maresca well class weeye. Meelaawi ka dhid. Sidoo kale ninka labaad ee Chelsea caawa cimaamatay waa ninkaan la leeyahay Estevao. Halfka horeba kulanka alaab waxaan arkay yarkii Neto uu daba dhigay, lineka saa uga dhex tusinayo, garabkan midig Neto intuu ku qaato xagga u dheeraysto, firta uu marinayo, dhowr kubadood oo through ah, baalaha geeska kale Garnacho u bedelayo, number 10-kii kubadda ka jiidanayo, garabkan Balde uu qabtay, xiiq dheer uu ku riday. Iyo halfkii dambe ma laysku soo noqday, goosha caalamiga ah yarkii Cubarsi jeeb gadaal buu ka dhigay, dhagdhag kubadda lugta iyo hakad iyo waxbaasaa lasugu daro, lugtaa lagu sii qaatay. Balde waa lasii kaxaysa asagana calaa dukuulak Ibraahim, lug midig kor kor ah baa laga geliyey, canaanteeda wadata hilibdalqada, waana la aamusiyey taageerayaasha reer Barcelona. Awalba ayagoo xoogaa rajaa nagu jirtay maadaama kulanka hal iyo ahaa. Marka cunugan well class weeye, laakiin lalama barbar dhigi karo Lamine Yamal. Lamine Yamal baa inta la doono caalami ah. Hal kulan, kulankan roosadu ay kasii hiilisay Lamine Yamal miyaan ku qiimeynaynaa? May, ma ogoli, kuma qiimeynayno. Waxaan kaa yeelayaa Lamine Yamal iyo Cucurella aan isku qiimeyno. Cucurella man of matchka kulanku qaatay. Qolyaha man of matchka bixisa miyaan is ognahay? Waa idiin sheegay, wax kale kuma qaadan, ninkii garabkiisa saarnaa oo shaqadiisa qabsan waayey, bal uu ugu darayba inuu asaga sii weeraraba, asagii baaba weerartamayaba. Cucurella man of matchka asagaa iskale, waa ku raacsanahay. Waa celiyey, jeebaduu ku ritay baa la odhan karaa. Ee hal dribbling waa u diiday. Waxaa arkaya xataa maruu dhagdhag intuu ka siisto foul ku galayo, mar kale kubadda maanahu kaga soo qabsanayo. Lamine Yamal wuxuu leeyahay arbiter, arbitrkii buu isku hadlaynayaaba. Marka ninkan comparison waa ku samayn karnaa. Taree well class ah, celiyey garabkii saarnaa, asagii sii weeraray, man of match ku qaatay, shaqadiisii ka soo baxay, mission complete. Laakiin Estevao iyo maxaa isku barbardhigina Lamine Yamal? Estevao waa ka fursad badan yahay hadday noqoto roosada tiimka dishay, hadday noqoto awalba asagoo sii haystay duwe daafacanaya, weerartamaya, spaceka kubadda ku siinaya, lineka loogu dhex tuurayo, number 10-kii space loogu siinayo, Team wada shaqayn, daaficu gadaal fadhiyo, dhexdu kubadda raacanayso. Yaa arkay ninka la yiraahdo ee Caicedo? Caicedo lamaba aragba. Enzo Fernandez baa kubadda xarakeynaya iyo ninkan la yiraahdo Reece James oo kubadaha dhowr jeer intuu lumiye lugtiisa loogu yimi. Caicedo burburin buu ku jira caawa dhan, waa raacanaya Caicedo, daaha gadaashiisu ka shaqaynaya, dadka roogu ka qaraacaya. Ninkaasuu haystaa. Marka cunugaana yaa dhexda u taagan? Pedri hadduusan joogin, yaa meesha u taagan? Ee Frenkie de Jong. Yaa sii taagan? CB ee Garcia. Kulanka Athletic Bilbao shito ku leeyahay, kulankan mushito. Yaa sii taagan? Tuugii ugu weynaa Mumbai, Araujo. Nacalatullaah caleyk mar rabbaaya kaa dadka intay garoon soo gashteen natiijo sugayay. Aniga iyo reer Barcelona war waa waalannahay, kubad maaha shaqadeenu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay ma maqal fil caalamiinka. Maxay kugu taallaa? Waxaa soo xasuustay maahmaadii Soomaalida ahayd: maridaga allay dagay, mar labaad idagase anaa isdagay. Caaway Barcelona casar ha ka barato. Qacdii koowaad lama filaan bay nagu ahayd, 4-1-kii PSG. Kasoo gudub ee alaabtii Acerbi Inter kasoo gudub. Caaway oo Chelsea ah, bal labadii hore Champions League oo naga reebay. Caaway Champions League kama aynaa harin, finaal ma aha, sama finaal ma aha, weli rajaynu leenahay. Cunugan yaana lagu hadlay? War cunugan naga qabta, war cunugan meel khayr nooma wado, war cunugan contract buu kusoo qaatay Barcelona inuu lug iyo laba ka jabiyo. Cunugan biil baa u socda bilo ah xagga Real Madrid iyo miyaa baa laga biilaa cunugan. Kolley faraha ninkan lagu jiraa, arrimo shisheeyaa meeshaan ku jirta, baaritaan in lagu sameeyo weeye. Maxay kugu taallaa? Ilaa gooshii saddexaad yarkii Dilaab, inkastoo ay offside u ekayd, waxaa ka saaray Balde yarkii Enzo Maresca, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez qaab qurux badan isagoo finishing dhammaystiri kara, assistina uu kala sii baxay. Chelsea laguu sheegayo saddexdaa nin weeye. Yarkii garabkan Estevao oo isagu garabkiisa walaayadiisa aan la ceshan karin, tareega Cucurella oo ninkii dhammayd mutcada Barcelona, kubadda Barcelona basically ay ka imaanaysay halkaa u galay Lamine Yamal, iyo ninka saddexaad oo ah Enzo Fernandez, caalami al Argentini. Saddexdaa nin baa Barcelona ka badiyey markii loo raaciyo Araujo xagga la jiray roosadiis. Stamford Bridge team underdog kaa ciyaaraya, adigii leen ciyaarayso, high risk high reward aad tahay. 10-ka 11-ka nini aad qiilqiil kusii jiro adoo 11 nin ku ciyaaraya, haddana haddii lagu sii naafeeyo, walaalkii rajo malihid. Allaha ku aruuriyo Barcelona. Marka Araujo halkaa inaga dhig. Tuugada kale ku jirta Frenkie de Jong, kubad dhow dhow meel lagu gaaraa ma jirto. Kubad maanta dhan la gaacinayo qofka ilaa lasoo push garaynayo meel lagu gaaraa ma jirto. Kubad waxaasi kubad ma aha. Kubad aad arkayso qofkaani xataa tempo ma maamuli karo, lugtiisa protect kuma samayn karo, kubaddiisa lasoo handadaa laga dafaya, aysan hayn adigu kugu mishimaya. Frenkie de Jong modern footballkan waqti xaadirkan casriga ah uma baahna Barcelona. Cunugan ha la iska fasaxo. Caicedo inuu soo geliyey ahayd. Yaa kale? Tuuga kale Kounde, tuuga ugu weyn asaguna duwo shaqadiisa aan bahaynba, weerar hadday noqoto hadday daafac noqotoba, wuxuu ii qabtaan garan waayo. Cunugaana ku kaarta baxaa Lamine Yamal. Lamine Yamal baa well performance qaata, creditka geeskaas kaga saxdaa iyo three pointska teamkaba. Ninka saddexaad Araujo, ninka afraad Ferran Torres. Dibindaabiyo ka weyni ma jirto, football loogumaba talagelinba, controlkiibuusan sixi karin. Maxay kugu taallaa? Reer Chelsea hambalyo, well class, guul ah u qalanteen. Sideedda ugu sarreysa haddeer baasaa ugu jirtaanin, halka Barcelona play off ay Champions League qaabka hadday kusii socoto ay play off sii aadi doonto, rajadooda ayaa dhahay. Man City kaydkii uu wadageliyey Rayan Cherki, ninkii ahaa iisheeg Erling Haaland, maaqan uu gadaal kasoo geliyay, laakiin Bayer Leverkusen baa ka faa'iidaystay, laba ka kicisay. Borussia Dortmund Villarreal bay wax ka kicisay afar. Juventus Bodo Glimt isla gorgortameen, saddex bay ku dhufatay. Napoli Scott McTominay waxaan ka arkayay Twitterka alaab bicycle double qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey wiilkaasu. Qarankiisana waa tu uu la soo baxay. 28 sano ugu dambeysay inay World Cup ciyaaraaneen, isaga iyo Erling Haaland iyo iskaga mid bay halkaa ka ahaayeen, lama bumbuunin. Qarankiisa waa uu soo nooleystay, waana la soo baxay daqiiqadii ugu dambeysay. Waxa weeye tiimkiisu qarankiisu ay badiyaaniin, saasuna waxa weeye World Cup ugu gudbi. Haddana Napoli tunku ku wataa. Caaway goola inaba caadiyan bushabaq u gaarsiiyey 65 daqiiqo, 2-0 bayna ku badiyeen, halka Athletic Bilbao iyo Ayagu waxa weeye Slavia Praha 0-0 ay la galeen. Nimankii ahaa Olympique Marseille waxay qabteen Newcastle, 2-1 bay ka kiciyeen. Newcastle aan ka hadlaynaa waa Newcastle wacdareynaysay nimankii Man City ahaa, waxa weeye Premier League 2-1-ka ku dhufatay. Yaa qabtay? Aubameyang, laba gool oo waxa weeye world class ah, 46 daqiiqo iyo 50 daqiiqo. Inkasta ayagu goosha ka hormareen, Harvey Barnes uu u dhaliyey. Aubameyang oo soo noolaanaya, legend Arsenal ah iyo Barcelona ah. Haddii ay intaa soo gaadhay, calaamado dhan aan taaban, wada taabo. Peace and love.